Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu darroona. Markana warkii oo fisan. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo waramaya in dhowaan uu gaari doono dalkaasi Masar, kadib warqadda casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Masar. Warqad qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalku uu booqan doono Masar, isagoo halkaasi kulamo kula qaadan doono dhigiisa dalkaasi ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dowladood, uu sidoo kale uu la kulmi doono jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan. Wariyaheena Fartuun Sheekh Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu booqasho ku tegi doono dalkaasi Masar, kadib markii uu madaxweynaha casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi. Warqad ka soo baxday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa lagu xaqiijiyey in madaxweynaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalkaasi Masar ku tegi doono booqasho rasmi ah, kulamana la qaadan doono jaaliyadda iyo ardayda ku sugan dalkaasi Masar ee Soomaaliyeed. Waxaana warqada kasoo baxday safaaradda lagu ogeysiiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Masar inay usoo diyaargaroobaan sida ay usoo dhaweyn lahaayeen madaxweynaha. Waxaa xusid mudan in wadooyinka la xiri doono sababo la xiriira ammaanka dartiis. Ugu dambeyna safaaradda waxa ay ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nidaamka. Waa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalkaasi Masar booqasho ku tago, iyadoo la filayo inuu arrimo dhowra kala soo hadlo madaxweynaha wadankaasi. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.